Anigoo ah guddoomiyaha Kalkaal Hospital, Doctor Galad Shiil Ducaale, waxaan jeclaystay maantay in aan warbixin yar ka dhiibno waxyaalaha aan social mediaha ku aragnay oo aada maaragtay maanta u dhex marayay social mediaha, waxyaalahaasoo maaragtay aada marin habaabin bulshada u ah, la rabana in lagu magac xumeeyo Kalkaal Hospital, lagu magac xumeeyo. Kalkaal Hospital waa isbitaallada magaalada Muqdisho ugu badan ee bulshada u sarfigareeya, hadday tahay xagga caafimaadka iyo hadday tahay xagga maaragtay foundationka labadaba. Isbitaal Kalkaal inta uu bulshada u hayo, markii laga reebo midda guud ee businesska, marka laga reebo midda caafimaad ee foundationka dadka u caawiyo, inta uu dadka u qabto bulshaduna way og tahay. Annakana haddii inta aan ogeynna warbixin guud inaan ka siino ayaan maaragtay maanta miidiyaha inaan ula hadalno ugu talagalnay. Waxaa social mediaha maanta wareegayay in Kalkaal uu dad qof sheegay in uu dhiig shubo, uu yiraahdo dhiiggii aan shubaya lacag layga qaaday ama lacag lay weydiiyey. Horta caddeyn waxaa ugu filan warqadda uu soo dhigay oo sheegaysa inuu lacag bixiyey, ayada ayaa horta caddayn ugu filan. Annaga caddayn inaan sheegno waxaa ugu filan taas uu soo dhigay laftirkeeda. Haddii social media dib u fiiriyaan warqadda computerka systemka lacagta ku dhegan ee uu leeyahay lacagtaasaa la ijaaj gareeyey, lacagta balansiga marka la fiiriyo, balansigu wuxuu caddaynaya inaan lacagtaas la jaaj garayn oo wax uu bixiyeyna zero ay tahay. Marka zero inuu baxshay asaga caddayn warqadda uu soo dhigay laftirkeeda caddaynayso. Ani marka muhimkayga ma aha inaan asaga u jawaabno, ee muhiimadeennu waxay tahay inaan bulshada Soomaaliyeed si rasmi ugu sheegno sida waaqicu yahay oo saxa ah. Waxa saxa waxay tahay bulshada shalay dhaawacyadii maaragtay ka soo gaaray Soobe iyo kii hore dhaawacii ka soo gaaray Soobe intaba, isbitaal Kalkaal waa isbitaalka keliya aan dhihi karaa oo si free ah qaliimo waaweyn ugu sameeyey bulshadii dhaawacyada dhibaatada ka soo gaartay, caafimaad toosa, baaritaano toosa oo free ah iyo qaliimo free ah iyo daaweyn free ah u sameeyey isbitaal Kalkaala ka jira. Ma garanayo Digfer haddii uu na raacsanaa, laakiin isbitaal Kalkaal waxaan hubaa shalay 36 qofaa na soo gaartay, shan qof dhaawac waaweyn ay ahaayeen, qaliimo waaweyn aan ku samaynay, way jiifaan weli. 31-dii kaleetana dhaawacyadoodii markii aan daaweynay guryahoodii ayagoo nabad si nabada ku aadeen. Marka dhiig la baaraya inuu qof yidhaahdo lacagayna jaaj gareeyeen, dadka in badanoo wax magarataana ay yidhaahdaan maaragtay isheeg muxuu ahaa waxay u dhaqmayaan xaasnimo waaye iyo qaabkay u dhaqmayaan iyo waxbaa la weydiinayaa. Dadka waxaan jeclaan lahayn inay dad mas-uula, dad badanoo waxaan arkayay mas-uul sheeganaya laakiin qaab mas-uul aan u hadlaynin oo baalkii ka hadlaya waan arkay social media. Waxaa fiicnaan lahayd inay dadku wax hubsadaan oo ay dadku ay maaragtay qaabka ay u hadlayaan ay wax ka fiirsadaan. Kalkaal waxa uu u taagan yahay mar walba inuu bulshada, waa isbitaal bareefada, dadku inay lacag la weydiiyo khalad maaha. Dadka waxaa loogu sarfi garaynaya lacag waaye, bulshada waxaa loogu shaqeynaya lacagtooda loogu shaqeynaya. Laakiin markay musiibooyinka noocan oo kale yimaadaan, bulshada dadka ugu horeeya oo wax u qabta oo caawiya oo free ku caawiya waa Kalkaal. Isbitaallada dowladda waa gooni oo dowladdu ay maaragta ka fargarayso, laakiin isbitaal barefada oo asagoo isbitaal barefad ahaan asagoo ah haddana si free ah ugu sarfigareeya oo si free ah dadka u daaweeya oo si free ah qalimo ugu sameeya, Kalkaal cadaymaheedana way haysaa. Haddana wayba jiifaan dadka hadday rabaan inay soo wareystaan, oo wariyaashu way u tegi karaan, dadkii qaliimada loo sameeyey oo meesha isbitaalka jiifo way wareysan karaan. Waxaana dhici karta hataa dad xataa wariyaala inay helaan oo laga helo maalkii dadkii la caawiyey ka mid a. Marka waxaan jeclaan lahaa horta taas inaan bulshada Soomaaliyeed warbixinta khaladka ah ee loo gudbiyey in aan u caddeeyo inay tahay wax warbixin khalad ah. Dadka raba inay ka faa'iideystaan oo ay rabaan inay social media ahaan uga faa'iideystaanna, waxaan rabnaa inaan u sheegno macno ma samaynayso wax maaragtay dadka wanaag loo qaban lahaa inaad ku hor istaagtaan oo dacayad ku hor istaagtaan ama maaragtay ma aha. Social mediaha Aad waxaan ugu mahad celinaya dadka fahmay, wax fahmaya oo aqoonta leh oo fahmaya waxa saxa ah, rasiidyada kale fahmaya. Inay dadku rasiidka xataa fahmi waayaan xoogaa waxay muujinaysaa dadka qaabka maaragtay isheeg wax u jaaj garaynayaan inuu yahay qaab oo maaragtay isheeg inaysan wax akhrinin, ama hadday wax akhriyaanna ay tahay ayagoon waxba hubsan inay wax report gareeyaan ama gudbiyaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wixii cadaymaha iyo wixii su-aalaha diyaar baan unahay.